Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xog raadin, baaritaan iyo weliba cilmi baaris ayaa waxaa lagu sameeyey guushii dhowaan uu gaaray madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo doorashadiisii ay ahayd tii 11aad ee uu ku guulaystay, taasi oo ka macno ah in weligiis ninkan dhinaciisa dhulka aan la dhigin oo aan laga guulaysan. Haddaba Erdogan oo layskugu bahaystay mucaaradnimo doorashadan, sida afkiisa uu ka sheegayna Maraykanka gaar ahaan madaxweyne Joe Biden aanu raalli ka ahayn doorashadiisa, sidee buu ku guulaystay? Iyadoo dhinaca kalena ay jirtay warar sheegaya in reer galbeedka gaar ahaan reer Yurub qudhooda aanay ku faraxsanayn Erdogan inuu guulaysto. Laakiin Erdogan iminka waa madaxweynaha waddanka Turkiga oo hayn doona xilkaasi ilaa iyo sanadka 2028-da, waa marka la qaban doono doorashada madaxweynaha.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddaba maxay tahay waxyaabaha ninkan looga guulaysan waayey ee had iyo gooraale uu ku guulaysto? Shan qodob oo arrimahaasi laga qoray ayaa Maxamed Maxamuud Cadde uu u kuurgalay, isla markaasna uu inoo soo diyaariyey. Maxamed, bal waxaad inoogu bilowdaa maxay yihiin waxyaalaha ninkan la oran karo wuu ku guulaystay, gaar ahaan shantan qodob?
Madaxweyne Erdogan markii la fiiriyey doorashadii bishan afar bishii hore 14-keedii iyo 28-keedii la qabtay, labadaba mucaaradka asagaa hogaaminaya. Hogaamin keliya ma aha, wuu isku kalsoonaa, waxaana caddayd inuu guuleysanayo. Marka laga gudbo in mucaaradka ay si weyn isu soo abaabuleen, taageero badan ay ka haysteen dalalka dibadda oo Maraykanku ugu horeeyo, gudaha xaggiisana si fiican loo abaabulay oo laisku dabiriday, lana soo saaray musharax la isleeyahay lixda xisbi haddii ay isku biiraan oo ninkan uu hogaamiye u noqdo waa laga guuleysan karaa. Shan qodob ayaa aad loo lafaguray lana ogaaday ninkani in shantaas qodob ay xaadir ku yihiin, mucaaradkana ay aad iyo aad ugu liitaan. Maxay yihiin haddaba shanta qodob? Qodobka koowaad waxaa lagu sheegay ninkan taariikhdiisa siyaasadeed oo la ogaaday inuu yahay nin weligii iyo allihii xulafada uu leeyahay iyo dadka uu siyaasadda la wadaagayo iyo hawsha siyaasadeed in ay guul ahayd mar walba. Qodobka labaad ba waxaa lagu sheegay ninkan in xasiloonida waddanka in uu hawl badan geliyey, dadka intiisa badanna ay ku kalsoon yihiin marka ay timaado danaha waddanka Turkiga. Qodobka saddexaadna waxaa la yidhi meeqaamkiisa diblomaasiyadeed ayaa culays weyn u yeelay madaxweyne Erdogan, oo nacabka iyo gacalkaba isku raacsan yihiin inuu yahay nin dowladeed oo danta dalkiisa wax walba ka hormariya. Waxaana tusaale loo soo qaatay laba dal oo dagaalamaya, Ruushka iyo Ukraine, in uu ku dhexdhexaadiyey in wax soo saarka xagga beeraha ee caalamka adduunyada saddexaad ay ku tiirsanayd in madaxweynaha Ruushka oo saaxiib dhow u ah inuu ka dhaadhiciyo in uu ogolaado in Ukraine bedelkeeda aanan dagaalka qayb laga dhigin, isla markaana UN-ka iyo wadamada waaweyn ayagoo u caal waayey asagaa fara u dhuubnaan ku dhameeyey. Arrinta kale oo iyadana la xusay ayaa waxa ay tahay madaxweyne Erdogan in la sheegay in uu ammaanka shidaalka waddanka Turkiga uu meel saaray, oo waddanka Turkiga uu ka mid noqday hadda dalalka saliidda soo saara oo gaaska soo saara oo filnaansho gaarsiin raba waddankiisa marka ay timaado shidaalka. Shantaas qodob ayaa waxaa la sheegay in dhinacyada kale aynan marnaba wax la mid ah weligood aynan helin, heli karinna. Sababta baaritaankan loo sameeyey ayaa waxay tahay in la ogaado Mucaaradka meelaha ay ku nugul yihiin oo ay tahay inay iska adkeeyaan haddii ayba fursad u helaan inay markale la tartamaan madaxweyne Erdogan.
Waayo Maxamed, qodobka koowaad haddaynu dul istaagno oo ku saabsan inuu yahay nin ololaha doorashada samayn jiray, guulaysan jiray, iyadoo weliba la dhaliilayo, maxaa ugu wacan marka? Ma waxay tahay dadka la shaqeeya oo fahamsan meesha loo socdo oo doorashada si loo abbaaro, mise waxaan waa fikrad isaga uu ka dambeeyey? Sidaan la socona, ninkan 2000 isagoo xitaa ka mamnuuca siyaasadda ayuu xisbigiisa AK Party doorashada ku guulaystay. Marka ma hogaamiyenimay ka turjumaysaa, mise fursad bay ka turjumaysaa, mise waa balaakha uu leeyahay oo dadka uu ka gada kara siyaasadda?
Baaritaanka la sameeyey waxaa lagu ogaaday in ay sababo badan yihiin waxa keenay in Erdogan uu ka adkaado Kamal. Kamal waa nin siyaasaddiisa dhinaca bidixda u jarjeerto, xisbigana waxaa la yidhahdaa Xisbiga Jamhuuriga ee Shacabka, CHP baa la yidhahdaa. Waxa uu isku dayey inuu xulufo la noqdo xisbiyo shacabka waddanka Turkiga aynan aaminsanayn. Waxa uu isku dayey in uu xulufaysto siyaasiyiin aanan shacabka Turkiga aynan u arkin in ay dan u yihiin waddankan, oo uu ka mid yahay xisbiga ay u codeeyaan taageeraana dadka Kurdiyiinta ah oo PKK ay madasho. Markay taasi dhacday ayaa waxaa dhacday marka xisbigan in dadka uu isu keensaday kulligood marka la fiiriyo, dadka shacabka ah uma arkaan xisbiyo ka shaqayn kara danaha faraha badan ee iskhilaafsan ee waddanka Turkiga ka jira. Waxaa la sheegay marka Erdogan in uu galgal u leeyahay ama xisbiyada uu xushay in ay la shaqeeyaan inay isku mabda' yihiin marka la fiiriyo xagga ilaalinta qayimka dadka Turkiga ah. Waxaa intaa dheer, markii wareegii koowaad ee laga adkaan waayey uu asagoo hore maray oo musharaxii kaalinta saddexaad galay, in uu haddana kusoo darsaday asagoo isticmaalaya siyaasaddiisa, qancintiisa iyo mabaadi'da. Ma ku xusho baa laleeyahay xisbiyada uu ku biirayo ama cidda uu wax la wadaagayo, kuma xusho taageerayaal badan bay leeyihiin. Wuxuu ku xushaa in ay wada shaqayn karaan.
Waa garta.
Waxaa ayadana hoosta laga xariiqay oo taariikhdiisa dib loo raacay ilaa iyo laga soo bilaabo 94-tii oo uu ku guuleystay inuu noqdo meeyarka magaalada Istanbul, ilaa iyo labadan doorasho ee ugu dambeeyey, in mid walba cid allaale iyo cidduu la hadlo oo ka tirsan xisbiyada uu leeyahay xulufada in ay si weyn u taageersan yihiin shacabka Turkigana, gaar ahaan goobaha ay ku badan yihiin xisbiyada kale, in uu ku haysto taageerayaal. Taageerayaashaas ayaana u suurageliyey inuu ka adkaado. Waa qodobka koowaad.
Waaya, arrimaha dibadda baa ku jirta iyo guul uu ka gaaray. Dabcan xiriir fiican buu wuxuu leeyahay Ukraine iyo Russia oo isdagaalaya, laakiin waxaa moodaa waddamadii NATO oo Ruushka oo ka mid ahaa, Turkiga oo ka mid ahaa ayaan ula jeedaa, inaysan isku fiicnayn. Marka hadda muxuu ka bedeli karaa? Mise sidan iminka ay xaaladooda ku sugan tahay ayaa laga yaabaa inay kusii socdaan oo isaga laftigiisa u arkaya dan inay ugu jirto?
Madaxweyne Erdogan markii wadamada reer galbeedka iyo UN-ka ay ku guuleysan waayeen inay Ruushka ka dhaadhiciyaan in wax soo saarka xagga beeraha ee waddanka Ukraine ee u badnaa qamadiga in uu cunooyinka daruuriga ku jiro, Ukraine ay tahay mid ka mid a dalalka ugu waaweyn ee qamadiga soo saara, in goobaha laga raro, goobaha lagu kaydiyo beeraha inaana dagaalka laga qaybgelin, macnaha Ruushka meelaha uu weerarayo inay ka mid noqon, waa ku guul daraysteen. Markii caal loo waayey ayaa waxaa soo baxay ninkan xulufada la ah oo NATO ka tirsan isla markaasna xiriirka wanaagsan leh madaxweyne Putin, una sheegay waxyaabaha lagu dagaalamo in ay ka mid ahayn in dadka hadda ka hor dagaalkii labaad ee adduunka 1930-meeyadii ayaa waddanka Ukraine dadkiisa waxa ay u dhinteen in ka badan 5 milyan baahi, ayadoo taas ay taariikhda ku taalo oo Yusuf Stalin mataqaanaa lagu eedeynayo, ayaa madaxweynaha waddanka Turkiga waxa uu xusuusiyey madaxweyne Putin in dagaalkan markasta uu guuleysanayo, laakiin aynan u fiicnayn taariikhda waddanka Ruushka in cunno daruuri u ah adduunyada saddexaad oo dhan iyo caalamka oo dhan in dagaalka laga qaybgeliyo. Madaxweynaha Turkiga ilaa iyo haddeertaan mar allaale iyo marka ay dhammaato heshiiskaasi asagaa cusboonaysiiya, 2 bilood keliya ayuu ku daraa Ruushka. Intaa marka la yidhaahdo, waa og yihiin wadamada reer galbeedka, waa og yihiin NATO, caalamka intiisa kale iyo cid allaale iyo ciddii la kulantay in madaxweyne Erdogan uu yahay madaxweyne hadalka ku qancin kara gacal iyo nacab intaba. Ayadoo taasi jirto, kana soo horjeedaan, diidayaana waddanka Turkiga in uu noqdo waddan lugihiisa ku taagan, oo ayagoo danahooda xagga warshadaha ka fiirinaya, hubka, saliidda ayagoo fiirinaya, ayaa wixii ay ka nacfin jireen oo dhan ayaa waddanka Turkiga isku filnaansho ka gaaray. Dhibkaas isaga oo jiro, waxaan ku xusuusinayaa oo kale Faransiiska ayaa isku taagay dadka muslimiinta ah ee jaaliyadda muslimiinta ee Faransiiska ku nool oo cunaqabateyn iyo dhibaato kusoo rogay. Waddanka Turkiga wuxuu ahaa waddanka keliya oo iskuuladii ay ku lahaayeen waddanka Turkiga oo dhan albaabada u laabay. Waxaa ku shaqo waayey iskuullo aad u fara badan iyo macallimiin aad u fara badan oo Faransiis ah. Marka Erdogan cid isku dhererin karta ma jirto marka ay timaado diblomaasiyadda iyo waxla xeerashada nacab iyo gacal intaba. Waa ninka maareeyey isagoo NATO ka tirsan in uu sii wado saaxiibtinimada uu la wadaago Ruushka, isla markaasna isagoo ilaalinaya heshiisyada uu NATO la galay u guto waajibaadkiisa NATO ka saaran ee Ukraine, oo diyaaradaha aad og tahay ee Turkiga uu sameeyo ee droniska ah waxaa isticmaalay Ukraine.
Waaya Maxamedow, marka gudaha waddanka 25 milyan oo kaa soo horjeeda oo kaa codaysay wax sahlan ma ahan. 5 sano kadibna waxaa la filayaa inuu xafiiska banneeyo oo cid kale uu keeno. Marka hogaamiyihii asaga bedeli lahaa xisbiga AK Party ma diyaarsan yahay bay kula tahay? Ma ka shaqeeyey? Sideese hadda uu iskugu dayi karaa quluubta 25-kaas milyan ee Kamaal Kılıçdaroğlu aaday in uu soo ceshada, mase lagu xusay halkan xogta iyo macluumaadka la sameeyey?
Waxaa la yidhi waxa uu lafdhabar u yahay xasiloonida dalka. Doorashadii baarlamaanka iyo doorashadii madaxtinimada intaba waxa ay madaxweyne Erdogan siiyeen xulufo waddanka Turkiga waxtar u leh, waxayna muujisay in shacabka Turkiga ay rabaan in uu sii wado siyaasadiisa deganaanshaha ah ee waddanka Turkiga uu ku dhaqmo iyo ilaalinta qayimka iyo horumarka waddanka Turkiga. Su-aasha adiga aad i weydiisay ah 25-ka milyan ee mucaaradka u bixisay, wax codka u bixisay, waxa ay ka tirsan yihiin shacabka Turkiga. Marka laga gudbo inayn madaxweynaha siyaasadiisa jeclayn, laakiin madaxweynaha qaabka uu u hadlo iyo nidaamka uu uga shaqeeyo waddanka waxa ay markhaati cad u tahay in uu cid walba, marka laga gudbo tartankii doorashada, inuu cid walba soo dhaweeyo. Mucaaradkaas 25-ka milyan ah waddanka ayay ka tirsan yihiin, shaqaalay ka yihiin, ciidamaday ka tirsan yihiin, waxay ka tirsan yihiin ganacsatada, waxay ka tirsan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha wax dhiba uu ku qaba lama arko. Waxa keliya uu muujinaya madaxweynaha waxa weeye siyaasaddii aad ku tartamayseen Iyo ajendayaashii aa wadateen iyo kaygii baa tartan galay, ajendayaashaydii ayaana adkaaday. Macnaheedu ma aha in aad dagaal ila gasheen. Waxa weeye idinku laftirkiin waxaad dooneysaan inaad waddanka qabataan oo aad xukuntaan. Way noqon weyday, fursad kalea jiri doonta, tartamo kale ayaa jiri doona. Markan madaxweynaha wuxuu isku dumayaa marka xasiloonida waddanka siduu ku ilaalin lahaa, ogana ilaalin lahaa nacabka gudaha iyo nacabka dibadda. Nacabka gudaha waxaa lagu sheegaa xisbiyadan gacansaarka la leh, waxaa loo yaqaana argagixisada PKK. Kuwa dibaddana waxaa ugu sokaysa waddankan Greega oo dhib xoog la ku haya kuna haysta dhulka khayraadka laga baarayo waddanka Turkiga. Taariikh ahaanna Greega iyo Turkiga cid looga sheekeynaya ma jirto. Greega muddo dheer ayaa waxaa xukumaya Turkiga. Marka waxaas o dhan laga gudbo, wadamada NATO way arkeen in laga adkaaday, wayna xushmaynayaan, waana la shaqaynayaan. Adduunka intiisa kalena wuu la shaqaynayaa. Siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo tiisa gudaha labada way isu dheelitiran tahay, inkastoo wadamada dibadda aynan jeclaysan inuu asaga soo noqdo.
Waa hagaag, waa tahay Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijkii kusoo gabagabaynaynaa. Waana ku mahadsantihiin sida qiimaha badan ee barnaamijka aad u daawanayseen. Waa inoo barnaamijka xiga haddii Alla idmo. Inta ka horeysa, nabaadiino.